Qaar ka mid a ardayda wax ka barata iskuulada Saad Groups ayaa kaalimaha hore ka galay imtixaanaadka dalka Kenya, waxaana xalfad abaalmarino lagu guddoonsiin lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida warkan uu kusoo diray Cabduqaadir Cumar Cabdulle.
Munaasabadani oo ahayd mid seer sare ah loo soo agaasimay ayaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayay ardayda kaalmo hore ka galay dugsiyada waxbarasho ee ku yaala dalkani Kenya, gaar ahaan dugsiyada Sad Group. Munaasabadani ayay kasoo qayb galeen xildhibaanka laga soo doortay deegaanka Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan, siyaasiga Diidda oo ka mid a siyaasiyiinta dalkani Kenya, Sheekh Shakuul Doctor Enow iyo sidoo kale Cali Mursal oo ah maamulaha iskuullada Sad Group ee dalkani Kenya. Ugu horeyn ayaa munaasabadaasi waxaa ka hadlay Xildhibaan Yuusuf Xasan, kaasi oo ammaanay habka waxbarasho ee dugsiyada Sad Group. Sidoo kalena Sheekh Shakuul iyo Enow ayaa dhankoodana soo dhoweeyey in ardayda ay muujiyeen dadaallo kala duwan.
Meesha keliyahe aan ku horumari karno maanta, qeybta aan ku leenahay waddanka iyo adduunkana aan ka qaadan karno, waa aqoonta iyo waxbarashada. Waxaanan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaad culays dheeraada iyo hawl aada u gasheen. Waxaan aad iyo aada ugu tahniyadaynayaa dhallinyarada, khaasatan kuwa ku guulaystay imtixaamadii iminka aan ka soo gudubnay, oon aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan hortaaganahay.
Way ku mahadsan yihiin dadaalkooda, waxaanan ay naga mudan yihiin inaan u mahad celinno. Hawl badan bay naga hayaan, intoona carruur ay naga hayaan oo laga yaabo inay duurka geli lahaayeen oo superpower noqon lahaayeen oo ay mataqaanaa naftooda halaagi lahaayeen. Marka way ku mahadsan yihiin. Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah.
Marka hore waxaan ku faraxsanahay inaan xafladdan qiimaha leh ka soo qayb galo. Waxaan u mahad celinayaa oo kale maamulka iskuulka institutionka intaa leeg dhisay oo intaasoo arday ahaya, si wanaagsanna wax u baray. Mahad bay leeyihiin iyagu. Waxa weeye, waxaa idin dhammaaday term guud ahaan, waxaa idin bilaabanaya term cusub. Termka dhammaaday waa qof dhintoo kale, waqti idinka tegay weeye, idiin soo laaban maayo. Termka cusub wuxuu la imaanayaa dhacdooyin cusub, sheeko cusub, waxbarasho cusub, waqti cusub. Waxaan idin leeyahay marka u diyaar garooba oo ugu talagala fikrad cusub, dadaal cusub.
Cali Mursal oo ah maamulaha iskuullada Sad Group ayaa dhankiisana waxa uu ka hadlay tayada waxbarasho ee dugsiyada uu maamulo.
Ardayga nooga horeeyay inuu ahaa 407, runtiina mean scoregeenan uu gaaray 390. Waa kaalin aad iyo aad u sarraysa aan weli la gaarin. Waalidiinta waxaan ka codsanaynaa, ummadda wax la fangeliyo mise dhaqaale la geliyo waxaa ugu sarreeya waa carruurtaan dhalnay in dhaqaale la geliyo, wax la baro. Kuwaana mustaqbalkan anfacayo fi dunya wal aakhira, kuwan anfici lahaa waa kuwa.
Gebagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa shahaadooyin sharaf lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardayda nasiibka u yeeshay inay sanadkan muujiyaan dadaallo, kuwaasi oo kale kaalmaha hore ee imtixaanadii laga qaaday dugsiyada guud ee dalkani Kenya. Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Somali Cable TV, Nairobi.